Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe channelka si oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtana, soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaala idin jecel. Maasha Allah, maanta maxay idin wadaa walaashiin? Maanta maasha Allah waxay idin wado, bal nala daawada insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waxaa idin wadaa maasha Allah dharkan horta aadka u fiican oo dharka gymka loogu talagalay maalmaha naga go-naayo, laakiin hadda dirtaan diyaar waaye oo idinma soo gelinin, waa ogtihiin. Marka maasha Allah waxa waaye dhar fiican oo istareeje ah oo qof walba xiro karto, hooyo walba xiro karto, gabar walba xiro karto. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasaa ugu jeediinba inay qof walba xiro karto oo ujeediin istareeje waaye. Hadda islaanta gashan way weyn tahay. Marka maasha Allah kalaro badan oo leeyahay. Marka insha Allah qofkii u baahan uu helayaa, lambarkana meesha ayuu saaran yahay insha Allah. Marka maasha Allah waxay leeyihiin kalaradan badan ay leeyihiin. Kalarkan black waaye, kan buluug waaye, green waaye iyo orange iyo kalar kale inta dukaanka yaalaan insha Allah. Half yaraa kasoo qaada waaye, wax badan ay ahaayeen. Marka maasha Allah ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Maanta maxaa kaleeto idin wadaa? Alaabtana idin wadaa oo qaybta dambe dhisto, waa fahamteen maho, baasha birida lagu badiyo waaye. Marka maasha Allah gabar walba oo aroos gil rabto iyo maxaa la dhahay, gabar walba horta inay isqurxiso, inay rabto casuumaad inay aada rabto. Marka maasha Allah sidaas kastana waa ka helaysiin, qofkii buuran, qofkii caata eh, qofkii dhedhexaad ah, kulli waa ka wada helaysiin, sidaas kastaa ka helaysiin. Marka waa maasha Allah waa beeka oo hiibsi leh, boodooyinkan way kaa dhisaysaa, meel kasta way kaa dhisaysaa. Marka waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso haddaad tahay hooyo danaynayso ama baayo danaynayso tahay. Marka maasha Allah sidaas kasta ayay leedahay. Marka maasha Allah wax kasta oo qurux badan waa idin keena asxaabay. Marka idinka ha idinla arko insha Allah. Tanna kalarkeeda black le waaye, kalar kale ma qabto, ma fahamteen? Marka kalar kalente ma qabto, kalarkeeda waa madoob kaliya. Marka maasha Allah waxaa kaleento idin wadaa dharka jiifka, nine dress. Marka maasha Allah waa u gelinayaa insha Allah, marka geliya isku soo laabanayna yaa. Marka maasha Allah ujeediin gabartan, Ilaahay nama ceebe ee gabartan ujeediin tahay. Marka waxaa idin leeyahay bombil waaye, iskaftan waaye. Marka asxaabe, marka gabarta dharaa loo geliyaa hadeertaan, ma fahamteen? Maxaa loo geli rabaa dharka? Maxaa waaye? Waxaa loo geli rabaa dharka jiifka yaa waxaa jib loogu labisa lahayo. Marka maasha Allah wax kastoo idinka dhiswana ujeediin asxaabe, yaa hagar la-aan maaragtay ay kugu shaqeynaynay, ha idin la arkaya insha Allah. Gacmo ma qabtaa idmahu, gacmalaay waaye. Marka wixii koray jiraan, ma fahamteen? Saasay noqonaysaa sheekada. Marka waa ujeediin. Marka asxaabta qaaliga ah waa ujeediin maasha Allah. Maxaa kalento idiin wadaa? Iska raali ahaadee, hooyo ilmoole waa taqaaniin maaho, maanta dhan ilmaheeda ka maqneed. Marka waxay kala wadataa, kanay wadataa, kastuumadaasay wadataa, ma fahamteen? Marka kan waa ogahay meeqa kalroole, kalrada dhan ayay tusaa isdhehaysiin, laakiin waa idin tusaa, waa isdhex gelgelinayaa. Marka half waaye, looguma talagelin inuu full noqdo. Haddii aad full rabtiinna waa ii sheegi kartiin, waa idiin soo gelinayaa fullkiisana, isagoo full ah waa idiin soo gelinaya insha Allah. Marka iisoo sheega haddii aad rabtiin full, hoos igu soo qora lambarkeeda meeshaan saaran, waa iga soo wici kartiin. Waxa waaye idinka ayaa idin taagan asxaabay. Maasha Allah, Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin dhowro aa idin leeyahay. Waxa waaye sida wanaagsan oo mar kastaba noo garab taagan tihiin, maasha Allah ha idin leeyahay, Ilaahay ha idin xafido. Maasha Allah dhar macaan uu ka samaysan yahay, ma ahan dharku gubaayo, waa dhar fiican oo xariir ah. Maasha Allah caadi ma ahan, waa kalro aad iyo aad u qurux badan ee gabar walbo kasoo heli doonto. Waa oga waa kasoo helaysiin insha Allah, waayo waa kalaro xunxun ma ahan, waa kalar aad u macmacaan ya. Marka ka faa'iideysta idin leeyahay asxaabe. Marka ujeediin dharkaas u khatarsan yahay jiifka ya, hadday ahaan leed dharka jiifka, hadday ahaan leed maxaa ku dhahayo dharkii oo gymka aa ku geli laheedeen, aa isku yaray laheedeen.
Baashi birid lagu dhisi lahaa haddii ay kugu yar tahay, ya waxa dhan waa diyaar. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan hadda, asxaabe. Marka ka faa'iideysta alaabtan quruxda badan leh. Marka maasha Allah, wixii dhan kalarada isqariyaan maaho. Marka dhib maahan, insha Allah. Qof walba kalar kasta inuu arkaa rabaa, maadaama aa idin soo qaaday. Ee kalar kale taxtay sii maqan yihiin oo cadaan xitaa wuu jiraa. Qofka cadaan rabo, match garees rabo in cadaan uu ka dhigto dharkiisa jiifka, maasha Allah, cadaan xitaa wuu jiraa, isagoo full ah waa haynaa oo dhadheer ah. Marka maasha Allah, idinka haydin la arka, asxaabe. Mid kastana wuxuu wataa kastuumo, lagama reebayo, waa lagu sheegayaa. Marka maasha Allah, kan waa kasii siibayaa. Marka waa iska bateen maahu. Pinkigan aad u qurux badan yahay, ma ahan kalar fool xun. Maasha Allah, maasha Allah waaye. Ujeedin xarigiisana xarig oo yani go-ay ma ahan, ya si fiican idinkugu sharaxa, ujeediin. Marka
Kalaam.
Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan, asxaabey. Na ujeediin dharkan macaanta ah, ka faa'iideysta idin leeyahay, maasha Allah. Wixii dhiirigelin ah waxa waaye qaybta commentiga. Maasha Allah, naga soo dhiso commentiga, naga soo dhiso. Qof walba oo nagu soo biirine soo dhawow ayaan ku leenahay. Marka maasha Allah, dharkan waxa waaye waa si kasii shaqeynaya, haddana waa sii laalaaba, waa xareynaya, waayo idinka ayaa idinkugu talagalay inaa idin duubo oo ka faa'iidaysatiin, ee qof walba oo baahan dhib la-aan uga faa'iidaysto, ya oo loo sameeyo gurigiis in loogu geeyo diriif loo sameeyo. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan aa idin leeyahay. Baashi tawadana waa tanaa oo barida badinaysay. Waa ujeediin inay gadaal iyo horeba ka leedahay isbuunyo, ya maasha Allah eh. Marka maasha Allah, waana original, haddii la dhaqo ma baxeyso. Qaar waxaa jiraan markii la dhaqo dhar iska baxayaan oo ay ka dhamaanayso. Tan maaha intii ka dhamaanaysay. Maasha Allah baa idin leeyahay, ka faa'iidaysta, ya ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay, asxaabta qaali. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabe. Maasha Allah, asxaabe, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan mar kastaba. Ilaahayna ha idin xafido.
Ilaahay ha idin xafido, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, haddii aa u libisanaysid xaajigaaga, haddii aa u libisanaysid naftaada, haddii aa iska dhiisaysid jirka, haddii aa maxay ahayd is ad adkeyn rabtid, haddii aa rabtid inaa oo yani dareemaysid inaa caato tahay oo yani stylekana iska saxaysid, haddii aa rabtid inaa maxay ahayd isqurxisid, isqurxinta wax eeba ma lahan. Isqurxi adigoo gurigaaga joogo, isqurxi adigoo maxaa la dhahayay oonan dhib marin. Maasha Allah, gurigaaga kasoo dalbatid alaabtaas quruxda badan ayaa idiin haynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Surwaalkan iyo firaanadan aa ujeedin markaa gashatid oo haddana dharkaaga kasii kor xiratid, xataa hadaa gym aadan dhiganin, qasab ma ahan, ayagaa jirka kaa dhisayaan, maasha Allah. Oo yani haddii xataa jirkaaga dibacdibacsan yahay oo tahay qof jiljilacsan, maasha Allah, jag aa naqanaysaa haddii aa isku jiidid surwaalkaas aa ujeedid, maasha Allah, quruxda badan iyo garankiisas wataan, dhab aa isku siisid, insha Allah, qurux badan, gabar qurux badan aa noqonaysaa, maasha Allah. Dharkaaga kadib aa banaanka ugu bixi lahayd kusii xiro. Haddii aa gurigaaga joogaysidna, maasha Allah, diracaaga kusii xiro, gurigaaga ku joog oo iska adkay jirka. Jirka marka dambe wuu la qabsanayaa, wuxuu noqonaa asaga yaaba ad adkaanayo, maasha Allah. Waa idinka soo dhisay, asxaabta qaaliga ah, waxaa naga soo dhisay idinkana commentiga naga soo dhisa, maasha Allah. Insha Allah, wixii talo iyo tusaalehne insha Allah hoosaa noogu soo qoraysiin, talada waan isku leenahay, maasha Allah. Ninta dareeskaasna waa dharkii xaajigaada ugu jiifan lahayd oo ugu labisan lahayd, waayo xaajigaada u labisanin yaa u labisan lahayd oo kaleente waa maya. Marka waa inaa asaga isku qurxist, waa inaa asaga kasoo dhistid, maasha Allah, wixii quruxsan aa la jeclaatid inaa maxay ahayd xaajigaada ugu labisatid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asagoo dhedheer, asagoo gagab, waxa dhan waa idin lahayaa, waa diyaar, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, dee ha idinka ha idinla arko, hadday ahaan lahayd dharka umusha, hadday ahaan lahayd dharka gabdhaha, hadday ahaan lahayd surwaalyada caadiga ah oo skin tightka ah oo jirka dhabka siiyaan, haddii ahaan lahayd garamada oo yani buktopka ah, haddii ahaan lahayd kastuumooyinka ay design, haddii aan lahayd, maasha Allah, baykooyinka, Haddii ahaan lahayd dharkii ragga, wax kasta idinka diyaar ayaa idin lana. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah. Waana kasii baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.